Barnaamij hadda waxay wadaan aha diinta sida ay axaadiith alaxkaam iyo aayaat alaxkaam waxa la yidhahdo, aayaat alaxkaam iyo axaadiith alaxkaam. Ilan waxaa jirta axaadiith qur-aanka ka turj axaadiitha ka turjumaysa axkaamtii xukumkii basharka isticmaali lahaayeen sheegaysaa jirta, sooma? Aayad noocaas way jiraan. Kuwa ayay hadda waxay wadaan in la leexiyey wadaan, projectkaas ay wadaan.
Badanaa Tony Blair Foundation.
Tony Blair Foundation.
Ayay leeyihiin badanaa iyaga dunida uga
Ayaga dunida fiiri, wuxuu samaynayaa ninkani lacag buu soo diyaarin, masaajidii, culimadii masaajidda ayuu usoo dirayaa, Sheekh hebel buu usoo dirayaa oo la garanayo intii lacagta u baahnaa inuu u diyaarinaya. Wuxuu leeyahay, waxaan doonaya inaan tababaro a'imada. Wax alla wixii wadaad oo dhan baa loo yeerayaa. Tababarkii rag la soo diyaariyey ayaa oo waaweyn oo lacag badan la siiyey ayaa maaragtay loo soo diraya. Axaadiidkii yani aayaddii sabab nuzuulkii unbaa xoogaa la leexinaya. Halkaa waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, dadka qaatay dowrkii warbaahinta waa dadka noocaas oo sheekhu uu sheegay iyo maaragtay hadda dadkaas saas u badan yihiin. Aniga markaan furo inta badan warbaahinta, markaa saa u furto, waxa kuu soo gelay waxa noocaas oo kale weye. Waxaa marka bannaan dowrkii dadka maaragtay mufakiriinta ah ayaa bannaan. Inta wax isu sheegtaay waa in yar oo iyadiiba laga yaabo inay yaraha caafimaad qabto oo xoogaa dabaqa kor gurigu kor uga yar kacsan yahay wax isu sheegtaa. Bulshadii weynayd, bulshadii ay u badnayd inta badan ma gaadho waxa saxdii ma gaadho. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalidaha ee qaabka loo gaadhsiin karo waxaa kamid ah, kow, horta marka ugu horeysa in la helo dowr lagu yeesho waxa loo yaqaano social media, okay, oo la helo qanaadkan faraha badan dadka yani saasoo kale ahe waalana ee keliya la daawado, in iyagana intaa in la eego ka hortagta in la helo oo wax wanaagsan sii daynaysa. Waxaa kaloon isleeyahay dariiqadan oo kale, haddoo kale, sidan oo kale, in warashadaa si fiican intaa idinkoo kale usoo diyaarisaan, aynu si fiican usoo diyaarino, meel qurux badan aan tagno, kabacdi aynu si fiican tviyadaha intaan u marti qaadno barnaamijka noocaas oo kale ah la yidhaahdo TV-ga siidaa oo deedna lagu celceliyo, intii qaybo kamid aha la fangareeyo oo qaybo kamid aha lacag lagu bixiyo in lagu celceliyo ayaan isleeyahay ayaa kamid aha. Marka waxa ugu muhiimsan wax lagu bedelo, waxay dhahaan markii wax la bedelayo, waxa ugu muhiimsan waxaa kamid aha kulamada ayaa kamid ah, kulamada noocan oo kale aha. Laakiin hadda dee in la duubo oo lasii daayo, marka saan isleeyahay waa kulamo aada muhiim ah, meel walba oo bulshada joogta laga sheego. Fiiri masaajidda, sida Sheekh Ibrahim habeenkii uu sheegayay maalin dhaweyto, waad nala joogtay somahin anti barnaamijka siyaasadda waa somahin. Waxaa kamid ah oo kale sida bulshada loo gaarsiin karo kitaabkan oo kale masaajidda in laga akhriyo. Sheekh Ibrahim sheegayay wey kitaabkan oo kale, adoo kale hadda intaad diyaariso inaad TV-ga ka sii dayso, lagu celceliyo. Hadday suurto gasho warashaad intaynu inagu dhexdeena samayno workshopyo, workshopyada deedna aynu maaragtay si qurux badan loo diyaariyo oo habaysan, kabacdina bulshada qaabkaas oo kale ayaan isleeyahay. Haddii tusaale yar aan soo qaato qaababka hadda wax loo bedelo, waxaa kamid a waxay dhahaan oo hadda cilmiyan la tajribeeyey, waxa la yidhahdo waxaa la sameeyaa markaad rabto inaad fikir faafiso mathalan oo kale, fikir baad rabtaa inaad faafiso, kasoo qaad habkee fikir loo faafiyaa? Fikirka waxaa la yidhahda waxaa jirta alarqaam asacba, af carabiga lagu yidhahdaa alarqaam asacba. Mathalan maxaan samaynaynaa? Waxaan tegaynaa iskuulaadka primary-ga ah, iskuulaadka primary-gaan tegaynaa, waxaan ka soo qaadanaynaa iskuul walba halka arday, saddexda arday ee ugu wanaagsan. 20 iskuul oo ku taala xaafadda Islii, mid walba saddex arday ka soo qaad, meeqay noqonaysaa? 100 meeqay noqonaysaa? 60 mia? Lixda arday baan tababaraynaa. Fiiri, 60-ka arday aynu mashruucan ku tababaraynaa. Si fiican markaynu u tababaro lixdankoodii, maxaan leenahay? Wakiil bay naga noqonayaan. Waxaan leenahay 20-kii iskuul ay ka kala yimideen midkii kun dhiganaysay bay gaadhsiinayaan. Marka okay, waan tegaynaa masaajidoo kale, saasoo kale waxaan kasoo qabanaynaa inta qof waa u tababaraynaa arrimaha. Waxaan haddana waxaan tegaynaa dumarka, waan u tababaraynaa dhalinyarada, waan u tababaraynaa. Qaabka marka wax loo gaarsiiyey oo ugu fudud markii hawsha kugu ballaartay waxaa la yidhahdaa dadka waxaa tababarayaasha alarqaam asacba la yidhahdaa. Dadkaa yar baa la tababari, ayagaa lasii daynaya. Tusaale ahaan intaynan oo kale, mathalan oo kale, ayaa waxaan samaynaynaa karaa warashada si fiican baan usoo diyaarinaynaa. Adoo kale, anoo kale, hebel oo kale ayaa yaa tababarka si fiican u bixinaya. Hadda meeqaanu nahay mathalan? Waxaan nahay hadda meeqaan nahay? Okay, 10 keenan ayaa si fiican barnaamijka loogu tababaraya. Laakiin waxaan leenahay qof kastoo inaga inamida meequu gaarsiin karaa? Qof kastoo inaga mida waxaan dhihi karaa 1000 kal, 1000 kal u gaarsiin karaa. 10,000.
10,000 dee way sii socon doontaa marka.
Fariintii waa bilagan wala biaayo.
Walow biaaya weeye. Saasoo kale hadda waxaa samaynaya gaalada ayaa samaynaya. Hadda mashruuc waxaa jira ninkii la dhihi jiray Tony Blair. Tony Blair garanaysaa sooma? Tony Blair garanaysaa? Waa ra-iisul wasaarihii hore ee waagii Ciraaq lagu duulayay, nimankii dagaalka maaragtay Bush, ninkii dagaalkii Ciraaq raggii hogaaminayay wey. Barnaamij hadda waxay wadaan aha diinta sida ay axaadiith alaxkaam iyo aayaat alaxkaam waxa la yidhahdo, aayaat alaxkaam iyo axaadiith alaxkaam. Ilan waxaa jirta axaadiith qur-aanka ka turj axaadiitha ka turjumaysa axkaamtii xukumkii basharka isticmaali lahaayeen sheegaysaa jirta sooma? Aayad noocaas way jiraan. Kuwa ayay hadda waxay wadaan in la leexiyey wadaan, projectkaas ay wadaan.
Badanaa Tony Blair Foundation.
Tony Blair Foundation.
Ayay leeyihiin badanaa iyaga dunida uga.
Ayaga dunida fiiri, wuxuu samaynayaa ninkani lacag buu soo diyaarin, masaajidii, culimadii masaajidda ayuu usoo dirayaa, sheekh hebel buu usoo dirayaa oo la garanayo intii lacagta u baahnaa inuu u diyaarinaya. Wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan tababaro a'imada, wax alla wixii wadaad oo dhan baa loo yeerayaa. Tababarkii rag la soo diyaariyey ayaa oo waaweyn oo lacag badan la siiyey ayaa maaragtay loo soo diraya. Axaadiidkii yani aayaddii sabab nuzuulkii unbaa xoogaa la leexinaya. Sabab wuruud baa la dhahaa axaadiidta, sabab wuruud. Xadiidkan wuxuu kusoo arooray ayaa isagana unbaa wax yar laga leexinaya. Mathalan oo kale 99 arrimood oo wuxuu kuu sheegayaa qofku sax ah, 99 arrimood sax ayuu kuu sheegi. Kabacdi muxuu dhex gashanayaa? Ya hal xabo oo sun ah, hal irbado wuxuu kuu dhiibayaa. Deedna sagaalkii 99kiiba wasaqaysa kuu dhiibayaa. Barnaamijkaas ayaa marka dadku saasay marka su-aasha su-aal aada muhiim ah weeye, su-aal inabaan caarif ahayn. Barnaamijkaas waa Tony Blair wadaa. Wadaado masaajidda ayaa lasoo tababari, wadaadkiis ma ogo. Kabacdi haddana waa lala fadhiisanayaa, waa loo yeedhi maalmo kabacdi adoo tababaranaya. Anaa ka qayb galay hadda kahor. Hadda kahor ba waxaan helay waxaan scholarship ayaa waxaan ka helay Masar, ya Qaahiran ka helay. Halkan ka baxnay free waxaan helay majana, yani go and back. Barnaamijkii waxaan isbarayaa waxyaaba fara badan. Programka la isbaraya ee diinta ahaa, wixii diini ahaa ee taasoo kale xadiis alaxkaam adil axkaam ah, markuu sheekhu dhammeeyo ninka soo diyaariyey axaadiisan waa gaal isaga. Axaadiistan kadaata laguu dhigay ee sheekhu kuu dhigay nin gaalaha usoo diyaariyey oo kaa iyo kaa iyo kaa ka hadal. Markuu sheekhu ka baxana ninka fiirinaya oo wadaadku weyn saxiixo inuu dhigay iyo in kale. Markuu saxiixa ninka jeegaranaya waa kee? Ya waa gaal wey. Adigu isweydii, adiguba dantu kale maxay tahay?
Wadaadada marka ma lacag baa u geysay mise waxaan fahanba kama haystaan?
Lacag baa ugeysay iyo faham way ogyihiin damba kama abayalaan baa ugeysay. Fiiri abayaala kabacdi saas sameynayaan. Ani waxaan isku dayey, ani runtii kalsooni baan iska qabay inay la kulmaan, wayba i diideen. I don't know, waa la jaajusaya rag meesha jooga. Waxay dhaheen dabcan inay show inaan I don't know. Waxay dhaheen ninkan waxba ka qaadan maayo. Waxay dhaheen iga fahmeen reer baadini wax ma garanayo. Yani maalinba nin baa lala kulmi, hay'addii baa u imaanaysa, qol baa lala geli. Dadka waxaan u malaynaya dadka dee la shaqaalaysiinaya ee la siinay dadka dee hadda la qaatay inay yihiin baa umalayay. Anigu waan intaasoo marba waxaan gudbiyey. Ani bal hadda ma halelo berri bal kulanka kuwa la kulmayo macluumaadka baa rabay ogaadee. Subxaan Allah.
Inaa wax fahansantaa lagu duwaa.
Nag si kasta intaan yeelahaa, si kasta intaan yeelay bay suurtagali weyday. Waan gudbinaa may ku kale oo miskiin oo garanayo baa marka.
Emotional intelligence si qaada.
Saasaan is leeyahay. Aad baan u furaa inaan xoogaa wacyigayna dareen baa laga yaabaa inaan xoogaa yar inaan inuu dabaqu kor inuu darbi kor kacsan yahay. Ha marka laakiin waa rag kolley dee khubara ah oo waxay leeyihiin idaarat alawliyaat bay yaqaanaan iyago priority-ga. Waxaa laga yaabaa arrin kaloo markaa ugu muhiimsan buu haystaa, arrin kaloo markaa uga activity badan, waayo markasta iyagu qiimaha ku sameynayaan hebel iyo hebel midkane noo wax soo saar badan oo barnaamijkeennii faafinaya hebel iyo hebel. Waxaa laga yaabaa in daraasad lagu sameeyo oo laga dhexlayo dantii. Marka su-aashaasi aad baa umahadsan tahay. Innaga dhanka wanaagsan aniga waa dhaweyto waxaa jirtay waxaan raadiyey, yani waxyaabahan ka fikira waxaa kamid ah arrinta wacyiga Soomaalida oo kale. Haddii aan fiiriyo arrimaha ugu muhiimsan leadershipka, maadaama in badan akhriyo arrintaas leeyahay, waxaan ka fikiray haddii Soomaaliya oo kale waxyaabaha lagu badbaadin karo waxaa kamid ah xaafad walba xarun dadka lagu wacyigelin laga sameeyo, oy dowladdu budgetka ugu badan inay ku bixiso arrinta la yidhahdo wacyiga, inay ku bixiso Dad waaciyiinaha ay karaysato xaafad walba, dadka fiiri lagu wacyigeliyo. Waa arrimaha aan is leeyahay dadka Soomaaliyeed aad bay u tabayaan. Waxaa jirta marka haddaan maalin kale ka hadlayno, Ilahay idamkii, waxaa jirta wax kaloo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo maraaxil wacyi. Maraaxil wacyi waxa la dhahaa jirta iyaguna. Wacyiga naftiisu jaranjarooyin, wacyiga naftiisa laga hadlay, wacyiga naftiisu wuxuu yeeshay jaranjarooyin. Marka aad iyo aad waad mahadsantihin. Kuwan in la badiyo weeye. Jazakum Allahu khayr, waad mahadsantihin, waan tukanay.